Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ka dhagax dhigtay xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka da-da waaweyna. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheenna Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdirashiid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka dhagax dhigeen xarunta dhaqan celinta dadka waaweyn, waxaana xaruntan ay noqonaysaa xarunta markaasi la doonayo in lagu dhaqan celiyo dadka waaweyn. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga ayaa ka hadlay dhagax dhiggan maanta la sameeyey.
Marka ugu horeyso waxaa farxad ii ah maanta in 2 maalmood gudaheeda shalayna aan daahfurnay xaruntii caruurta oo runtiina saaka si toos u howlbilaabi doonto insha Allah tacaala. Saaka oo shanta bishana aan maanta dhagax dhignay xaruntii dadka waaweyn ee dhaqacinta maamul goboleedka Galmudug. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa maamulka Galmudug sida uu uga jawaabay waxyaabihii aan kala hadalay oo ahaa in ay Galmudug maanta baahida ka jirta ahaa dadka isoo dhiibay ee khawaariijta ah, maadaama qayb ka mid a degmooyinka Galmudug ay ku sugan yihiin dadkii shabaabka ahaa iyo dadkii la marhabaabay, islamarkaana ay doonayaan in dadka ka soo baxa meeshii aadi lahayn u baahan yihiin. Waa xaruntii afraad ee dalka laga furo. Sharaf weyn noota maanta Galmudug inay noqoto maamulkii xaruntii afraad ee maanta aan dhagax dhigno. Biidnillahi kare Ilaahina waxaan ka rajeynaa meesha inay noqoto meeshii qaybtii ugu weyneed ee amniga lagu soo dabaalayay Galmudug dhammaanteed inay qayb ka noqoto, islamarkaana meeshan laga hirgelin annagoo kaashanayna wadamada deeqda bixiya, gaar ahaan wadamada barnaamijkan gacanta naga siiya, inay sida ugu dhaqsiya badaan arrintan uga jawaabaan, islamarkaana ka hirgelaan meeshan xaruntii loogu talagalay dadka lagu dhaqancin lahaa.
Marka waa ku faraxsanaa maanta in aan xarun weyn oo dhaqan celinta Galmudug yacni loo dhagax dhigay halkan oo caasimadda Dhuusamareeba. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Maantana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ilmaha yaryarka ah iyo kuwa waayeelka intaba in ay meeshii ay ku toosi lahaayeen oo wax alla wixii ay ku shubeen looga shubi lahaa inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Waa xarun dan guud ah oo aan wax yacni dan khaasa aan lahayn oo dad uusan lahayn oo dawladdu ay iska leedahay. Dhulkaa marka waxaa loogu deeqay in lagu daryeelo dadka khawaarijtu ay marin habaabisay oo ama ka soo goosanahayo iskood uga soo carribay. Ummaddii waa nacday, dadkii yacni ay haysteen oo dhan ka fakanahaya. Marka dhiirigelinna waa u tahay in markii la daryeelo dadka ka soo fakanaya oo ka soo cararaya dhibaatadooda ka soo cararaya in ay yacni kuwa kalena daryeelkaas markay arkaan ay iyakuna yimaadaan. Gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa dhammaantood. Horena waa kii hadda madaxweynaha Soomaaliya.
Shalay ayay ahayd markii wasaaradda amniga Soomaaliya lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta carruurta ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.